Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah maamulka SSC Khaatumo oo saacadihii lasoo dhaafay qaaday tallaabo guud ahaanba si weyn ay ugala yaabeen shacabka Soomaaliyeed. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkaasi? Maxaase ka jira in Madaxweyne Firdhiye uu bixiyey amar ah in gebi ahaanba lasoo afduubto dadka u dhashay beesha Isaaq ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadibna maxaabiis ahaan loo geeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo oo howlgallo ka bilaabay deegaano ka tirsan duleedka magaalada Laascaanood, si gaara furimaha hore ee dagaalka, aagga deegaanada Salinta iyo sidoo kale Oog iyo Gumeys. Waqti xaadirkan maxaa keenay in SSC Khaatumo ay qaado tallaabooyinkani? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah wafdi culus oo dowladda Yemen kasoo kicitimay ayaa waxay soo gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba waqti xaadirkani wafdigaasi maxay kala hadli doonaan Somaliland, xilli arrinta badda Cas iyo Badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeedba maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadeen qaar ka mid a waddamada ku yaalla gobolka? Waxaan kula wadaagi doonaa wafdiga Yemeniyiinta ee soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo durba xarunta madaxtooyada kulamo kula leh Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiinta kale ee Somaliland. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah magaalada Carta ee dalka Jabuuti weli waxaa ku qulqulaya wafuud ka socota dhinacyada kala duwan ee Soomaalida. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa bilaabay inuu qaabilo qaar ka mid a golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey uu la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxyaabaha laga wada hadlay, iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo doonaya in gebi ahaanba uu heshiiska la dhex dhigo golaha samata bixinta Soomaaliyeed ama musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku haya arrimaha doorashooyinka. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, maamulka SSC Khaatumo, madaxweynahan uu ka yahay Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu qaaday tallaabooyin anfariir iyo yaabba ku riday guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye iyo maamulkiisa SSC Khaatumo ayaa waqti xaadirkan cadaadis xooggan waxay kala kulmayaan dhinaca Somaliland iyo Puntland, kuwaasi u heshiiyey sidii gebi ahaanba maamulkaasi meesha looga saari lahaa. Iyadoo arrintaasi ay jirto, Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa amar ku bixiyey in ciidamada SSC Khaatumo ay howlgallo xooggan ka sameeyaan deegaano u dhow aagga Guumeys, Oog iyo Salinta, halkaasi oo waqti xaadirkan furimaha hore ee dagaalka ee dhinacyadani ay isku hor fadhiyaan. Inkastoo ciidamada Somaliland waqti xaadirkan wax tallaaba aysan qaadin, haddana SSC Khaatumo ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigtay dad badan oo reer guura ah, kuwaasi oo kasoo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq ama dhinaca Somaliland, waxaana dadkan la geeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo lagu badiyey maxaabiistii hore loogu haystay Somaliland. Cabdiqaadir ow Cali Firdhiye ayaa waqti xaadirkan waxaa la sheegay in uu raadraadinaya dagaal ka dhex qarxa mar kale isaga iyo Somaliland, waxaana uu qaadaya ayaa la leeyahay tallaabooyin kala duwan oo sii kala fogeynaya Somaliland iyo SSC Khaatumo. Xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka shaqaynaya nabadgelyada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba deegaanada dhacabariga Somaliland, haddana maamulka SSC Khaatumo ayaa waxuu qaadayaa tallaabooyin u muuqda daandaansi, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay howlgallada ciidamada SSC Khaatumo ay ka sameeyeen aagga Salinta, Oog iyo sidoo kale aagga deegaanka Guumeys lagu soo qabqabtay ku dhowaad 20meeyo qofood. Dhammaantoodna SSC Khaatumo waxay ku eedeynaysaa inay ahaayeen basaasis la shaqaynayey ama basaasiin la shaqaynayey dhinaca Somaliland. Xabsiga ayaana loo taxaabay oo waxaa la geeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa iyo haatan ma jiraan tallaabooyin ay qaadeen dhinaca Somaliland oo ku aadan arrinkan soo kordhay, iyadoo oo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ula yaabayiin ficiladan ula soo baxay Madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. SSC Khaatumo waqti xaadirkan waxaa laleeyahay tallaabooyinkan inay qaaddo waxa ugu wacan waxyaabo fara badan, maadaama dhanka siyaasadda looga adkaaday, sidoo kale lagala wareegay dhammaanba beelihii ku midaysnaa deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay ka hirgelisay gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Sidoo kalena Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro ay ku guuleysteen in beelaha Naaleeye Axmed iyo sidoo kale beesha Warsangeli ay maraan dhinaca Somaliland, heshiiskii nabadgelyada magaalada Ceerigaabo lasoo gebagabeeyey. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye xaaladda ayaa ku xun.
Waxaana waqti xaadirkan uu doonaya ayaa laleeyahay in dagaal uu ka dhex qarxo SSC Khaatumo iyo Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan waqti xaadirkan in aysan jirin wax tallaabaha oo ay qaadeen dhinaca Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaana amar ku bixiyey in wax tallaabaha aysan qaadi karin dhammaanba ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka, si gaara aagga deegaanada Guumeys, Oog iyo sidoo kale Salinta. Waxaana la leeyahay weli ciidamada SSC Khaatumo waxay wadaan daandaansi xooggan oo ay ku dhibaateynayaan guud ahaanba dadka shacabka ah ee reer guuraaga ah ee ku sugan aagga Salinta iyo Og. Somaliland waqti xaadirkan waxaa laga haystaa maxaabiis fara badan oo gaaraya ilaa iyo 400. Kuwo kaloo cusubna waqti xaadirkan ayaa la qabsaday, laakiin maxaabiista waqti xaadirkan ama dadka gacanta ay ku dhigeen SSC Khaatumo waa dad shacaba oo berimageeda ah, kuwaasi u badan reer guuraa. Waxaana la leeyahay tallaabadan waxay u muuqataa in SSC Khaatumo ay danaynayso in dagaal toosa ay la gasho ciidamada Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa iyaguna waqti xaadirkan qaadin wax tallaabaa, laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la doonayo in SSC Khaatumo looga soo furto dadkii ay ka qafaasheen aagga deegaanka Salinta. Waqti xaadirkanna lama ogo xaaladda iyo halka ay saldhigan karto, laakiin wararka qaar waxay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan weli uu ku adkaysanayo in wax tallaabo ah aan laga qaadin maamulka uu hogaamiyo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in SSC Khaatumo ciidamo tirabeela ay kusoo gurtay deegaanada Guumeys iyo sidoo kale aagga Salinta, waxaana ciidamadan laga keenay dhinaca magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaana waxay u muuqataa in gebi ahaanba SSC Khaatumo ay ka go'an tahay in dagaal mar kale ay la galaan ciidamada Somaliland, laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxa uu adeegsanayaa siyaasad taasi oo ah isaga oo doonaya gebi ahaanba inuu ka dabaasho dagaal mar kale uu la galo SSC Khaatumo. Waxa uuna doonayaa in hab siyaasadeysan keliya uu ku kala furfuro maamulkaasi, isaga oo u muuqda waqti xaadirkan inuu ka shaqaynayo nabadgelyada deegaanada dhaca bariga Somaliland. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa saaran pressure xooggan oo kaga imaanaya beesha caalamka iyo qaar ka mid a waddamada doonaya inay aqoonsadaan Somaliland. Pressurekaasna waxa uu yahay in Cabdiraxmaan Ciro lagu khasbayo in uu la yimaado maab saxan oo muujinaya Somaliland xuduudeeda. Si arrintaasi u sameeyana waxa uu ku khasbaya waqti xaadirkan in uu tallaabooyinka uu qaaday uu ka fiirsado. Sidoo kalena waqti xaadirkan mama doonayo in dagaal uu isku furo, maadaama waddamo gaaraya 21 waddan 2026 inta aan la gaarin la filayo inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro hore ayuu u sheegay waqti xaadirkan inuu ciil iyo colaad toona u qabin Soomaaliya, sidoo kalena isagu uusan ahayn Soomaali diid, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in ay doonayso kala qaybinta Somaliland, maamullo cusubna ay ka dhisayso deegaanada bariga iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Awdal, isagoo ku afgobaadsaday in Somaliland mar weliba ay ka shaqaynayso nabadgelyada iyo wadajirka shacabkeeda iyo sidoo kale sidii ay nabad kula noolaan lahayd dalka deriska ay la tahay ee Soomaaliya. Ciro isagoo waqti xaadirkan ictiraafka wax yar u jira ma doonayo in uu wax tallaaba military qaado, laakiin taa cagsigeeda waxa uu wadaa dagaalka qabow oo ah dagaal u muuqda waqti xaadirkan in gebi ahaanba lagu kala furfuray ciidamada SSC Khaatumo. Mahad Cambaashe ayaa si weyn u shaqaysanaya, wuxuuna ku guulaystay in maleeshiyaad badan oo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo ay soo maraan dhinaca iyo sidoo kale Somaliland, waxaana maleeshiyaadka inta badan ay u dhasheen beelaha Warsangeli, Naaleeye Axmed, Reer Hagar iyo beelo kale oo jufooyinka Dhulbahanta ka mid ah. Waxaana Mahad Cambaashe u wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ah dagaal nuuc qabow, iyadoo xabad la ridin ayaana la doonayaa in Somaliland ay soo xirato xuduudeeda, sidoo kalena ay gaarto magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana jira dhaqaalo badan oo loo qorsheeyey sidii loogu kala furfuri lahaa maleeshiyaadkaasi. Qaarkood waxaa loo ballan qaaday dallacsiin, in dalka dibaddiisa loo dirayo, in lacaga xaddhaafa la siinayo haddii ay soo maraan dhinaca Somaliland. Sidoo kale Somaliland saacadihii lasoo dhaafo waxay qaramaysay askartii ugu badnaa oo kasoo goostay dhinaca SSC Khaatumo iyo beelaha Warsangeli, waxaana lagu qarameeyey duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ilaa iyo haatan ma jiro Somaliland war rasmiya oo kasoo baxay kaasi oo ay kaga hadleen dadkan laga qafaashay aagga deegaanka Salinta ee gobolka Sool, halkaasi oo ah furunta waqti xaadirkan ay isku hor fadhiyaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo ciidamada qaranka Somaliland. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Dhinaca kalena wafdi ballaaran ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan ayaana waxaa hogaaminayey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Yemen.
Waxaana ay tageen magaalada Hargeysa, iyagoo waqti xaadirkan kulamo kala duwan la leh madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Caalamku waqti xaadirkan wuxuu yaqiinsaday in Somaliland ay tahay buqcad istaraatiijiya, waxaana Yemeniyiintu ay doonayaan in Somaliland ay kala hadlaan dhaqdhaqaaqyada xeebaha waqti xaadirkan ay ka wadaan qaar ka mid a wadamada taageera Somaliland, sida Maraykanka, Israel iyo sidoo kale dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa jiray qorshayaal ballaaran oo Imaaraadku uu ku doonayey in saldhigyo uu kaga samaysto xeebaha Somaliland, iyada oo uu Imaaraadku soo dhex marayo ama ay soo dhex marayso dowladda Israel oo doonaysa in halkaasi ay u adeegsato gantaalo lagu garaaci karo dalka Yemen oo Xuutiyiintu ay haystaan. Sidoo kalena inta badan Xuutiyiintu waxay dhibaato u geystaan Israel. Had iyo jeer waxay xiraan garoonka diyaaradaha ee magaalada Tel Aviv ee lagu magacaabo Ben Gurion. Arrintan si weyn ay Israa'iiliyiintu u dhibsadeen, waxayna doonayaan iyagoo soo dhex maraya Imaaraadka Carabta in saldhigyo ay ka samaystaan xeebaha Somaliland. Yemeniyiintu arrintaas ayay ka warqabaan, waxaana la sheegay wafdigan oo wasiiro isugu jira, inkastoo warbaahinta magacooda laga qariyey, in kulamo kala duwan ay la leeyihiin Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Yemen iyo sidoo kale Somaliland xiriir ay yeeshaan ama wafdi ka socda dhinaca Yemen ay soo gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda Yemen oo hadda waqti xaadirkan laba u kala qaybsan, dowladdu caalamku aqoonsan yahana waxay inta badan la shaqaysaa dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, halka qaybta kale Yemeniyiintu ay haystaan ama dhinaca koonfureed ay gacanta ku hayaan inta badan kooxda Xuutiyiinta Yemen ee Alxuuti uu hogaamiyo. Yemen waqti xaadirkan iyada ayaa kala qaybsan, laakiin hadda waqti xaadirkan waxay muujinaysaa in wafdi ay usoo diraan dhinaca Somaliland in ay tani ay ku khasbanaadeen, sidoo kalena Somaliland ay caalamka uga taallo buqcad istaraatiijiya, biyahoodenu ay yihiin waqti xaadirkan kuwa loo digiyo damleynayo sidii saldhigyo looga samaysan lahaa. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaana la aaminsan yahay in Imaaraadka Carabta wakiille ay ka yihiin, siday wax ugu tilmaamayaan, ama wakiil ay ka yihiin dhinaca iyo dowladda Israel. Waa markii ugu horreysay ee wafdi heer sare ah oo ka socda waddanka Yemen ay soo gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana wafdigan la filayaa kulamada markii ay soo gabagabeeyaan inay ku laabtaan magaalada Cadan oo waqti xaadirkan si kumeel gaar ay u fadhido dowladdu caalamka uu aqoonsan yahay uu hogaamiyo Cabdirabbi Mansuur Haadi. Sidoo kale waxaa jira ayaa leeyahay Somaliland waqti xaadirkan iyadoo naftirkeeda fursaddan ayay ka faa'iidaysanaysaa, waxayna ku gorgortamaysaa biyaheeda iyo badda ama Badweynta Hindiya ilaa iyo gacanka Cadan oo Somaliland waqti xaadirkan saameyn ay ku leedahay. Xitaa waxaa jira in Etoobiya ay soo hunguriyeysay in biyaha Somaliland ciidamadeeda badda ee yimaadaan, laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa gebi ahaanba arrintaasi ka biyo diiday, isagoo si cad u yidhi: "Ma doonayo ubadka aan dhalnay iyo sidoo kale dhaxalka aan ka tegayno in aan u horseedno guuldarro iyo waxyaabo aysan ka soo waaqsan karin." Arrintan ayaa muujinaysa in Somaliland ay si weyn u feejigan tahay, sidoo kalena tallaabooyinka ay qaadaysa ay yihiin kuwo marba marka ka dambeeya issoo taraya, sidoo kalena taxadar iyo siyaasad ay ku laran tahay. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Ugu dambeynna dalka Jabuuti weli waxaa ku qulqulaya wafuudda Soomaalida. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaana martigelinaya shir lagu xusaya 25 sano guridii kasoo wareegatay aasaaskii dowladnimada Soomaaliya ee magaalada Carta. Ismaaciil Cumar Geele qorshayaal kala duwan ayuu ku wataa shirkan, waxa uuna doonayaa, siday xoguhu tilmaamayaan, inuu si kafool kafool isku soo horfariisiiyo golaha samata bixinta Soomaaliyeed ama musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxa uu la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble, isagoo qodobo badan oo xaaladda dalka khuseeya kala hadlay. Wararka qaar waxay sheegayaan in Roble uu wakiil ka yahay madaxda kale ee golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Dhammaanna madaxda Soomaalida ayaa halkaasi ku sugan marka laga reebo madaxda dowlad goboleedyada. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaal hore Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble iyo siyaasiyiin kale uu qaybkiiya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdi Shirdoon Saacid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhammaantoodba waxay ku sugan yihiin magaalada Carta oo waxay doonayaan inay la kulmaan madaxweyne Gelle. Si lamida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, isimada dhaqanka Puntland, SSC Khaatumo, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug, Banaadir, dhammaantood iyo Jubbalandna waxay ku sugan yihiin magaalada Carta. Waxaana la doonayaa in layska waraysto 25 sano kadib dowladdii Carta ee Cabdiqaasim waxyaabaha qabsoomay. Ilaa iyo hadda lama ogo in kulankaasi uu ka qaybgelayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee magaalada Carta lagu soo doortay dowladnimada casriga ama jamhuuriyaddii saddexaad dib u gegeleedakeeda ama dib u dhiskeeda.
Waxaana la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle qorshihiisa ugu weyn waa inuu mar kale caalamka tusiyo inuu gacanta ku hayo waxa la yidhaahdo Soomaali weyn, sidoo kalena isaga la'aantiis aysan waxba noqon karin. Waxaa jira eedo gudaha kaga imaanaya madaxweyne Geelle oo ay wadaan kooxaha mucaaradka kuwa isaga, iyagoo oo ku eedeynaya inuu ka shaqaynayo danaha dal kale xilli Jabuuti ay dhibaatooyin badan la daalaadhacayso. Sidoo kalena madaxweynuhu wax ka bedel ku sameeyey dastuurka, waxuuna ka saaray qodobkii xadidayey dhinaca da'da. Ismaaciil isaga oo 77 jir ah mar kale waxa uu doonayaa inuu u tartamo xilka madaxtinimada dalka Jabuuti. Waynu arki doonaa qodobadan iyo waxyaabaha kusoo kordha barnaamijyadeena soo aadan ayaadna ku daawan doontaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhimanaya, suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin.